Horta marka ugu horeysa waan caddaynayaa in alla inta i maqlaysa iyo inta i arkaysaaba ha ku qancaan wax alla wax ka jira waxaa lagu qoray websiteyada, waxaa lagu qoray wargeyska, waxaa lagu qoray Facebookyada, waxa ay qortay Burco Online waa been sideedii u taalla. Waxaan iscasilay ma jirto, casilaad maskaxdayda kuma jirto, maankaygana kuma jirto. Anigu waxaan ahay qof macaarida, macaarid baanaan u soo banbaxay, waxaanan doonayaa inaanu isbeddel aanu aragno. Dowladdan maanta joogta ee wakhtigeedii dhammaaday ee kheyral sharciga ku fadhida inaanu insha Allah bidmillaahi kariim aanu isbeddel dhab ah oo wanaagsan oo cadaalad ku xufan inaanu helno baan doonaynaa. Waa la ii yimi runtii, waxaa lay offer gareeyay many waxyaabo fara badan baa maxaa ahayd laygu yidhi qaado, daraja ha ahaato, wasiir ha ahaato, lacage ha ahaato, intaba aan waan diiday. Anigoo oo diiday oo kuwii aan diiday ay maxay ahayd yihiin dadka qoraya, waxaan leeyahay beenta aad ummadda aad u sheegaysaan maxay ahayd iska daaya. Annaku haddaanu maxaafi doonayno de beri horaanu geli lahayn, ma rabno. Sababta aanaanu u rabinno waxa weeyaan because mabda'a ay ku taagan yihiin anagu ma raacsani. Waxaan u haystaa inay mabda khalada ku taagan yihiin, waxaan u haystaa inay qerar sharci ku taagan yihiin, waxaan u haystaa inay dalkii ay aaseen oo aqoonsigeennii aaseen, waxaan u haystaa oon ogahay inay dastuurkeennii ay si xun maanta ay u isticmaalayaan oo u laalayaan. Marka anigu kooxda caynkaasa marna igama suurtoobayso inaan meel aan la wada fadhiisto ama aan ku biiro ama aan noqdo qof lagu magacaabo inay la socoto. Marka si fiican baan u caddaynayaa, lama socdo, mana ihi, mana noqonaya maxaafidka maanta taagan. Ka berito insha Allah maybe, laakiin ta maanta taagan ma ihi. Macaaridkaygaasaan ahay Wadani. Waxaan noqon doonaa dadka ugu dambeeya hadduu qof waliba ka tago, qofka ugu dambeeya qufulka ku rogaya baan noqonaya insha Allah.